Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin cabdihi wa rasuulih wacala aalihi wa asxaabih waman ihtadaa bihadyihi wa dacaa bidacwatihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dib u bilaabaynaa silsiladeenna Junuudu Ibliis, gaar ahaan qaybtii kufriyaadkii Cabdilqaadir Kishki. Waxaan filayaa muddo bil dhan baan ismoogeyn, duruufo iyo mashquul jiray dartood. Haddii dadka ku dheeraatay waan ka cudur daaranayaa. Kelimaddayda hadda waxay ku saabsan tahay hordhac. Hordhacaasi tii horena gunaanad buu yahay, ta soo socotana bilow buu yahay. Waxaan rabaa shan qodob inaan kaga hadlo kelimaddan kooban ee daqiiqadahan idinla wadaagayo. Qodobka koowaad, masaladii Jacd ibni Dirham iyo Kishki waxaad ila soo daawateen, horeyna u soo wada aragno u soo dhammaynay inuu beeniyey qowlahu tacaala: wakallama Allahu Muusa takliiman. Ilaahay Muuse wuu la hadlay, hadal Ilaahay ma maqale, makhluuq la abuuray oo geed lagu abuuray buu maqlay inuu yidhi. Waa ila soo daawateen, waa ila soo dhegaysateen. Waxay culimmadu ka yidhaahdeen iyo ijmaac inay kufri tahay, iyadana waa ila soo aragteen. Ku celceliska uu ku celcelinayo waxaan ku gaaloobay hala ii sheego, iska yeelyeel iyo isgeeda marin wey. Qof walba waa caddahay waana garanayaa, laakiin wuxuu rabaa inuu sawir bixiyo ah weli la iima qeexin anigu waxaan ku gaaloobay shakhsi haddaana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kufriga mujmac calayhiga ee qur-aanka beenintiisa aad caddaysatood ku dhawaaqday. Waxaanan doonayaa mar labaad inaan idin xasuusiyo hadalka uu yidhi waxaa weeye Muuse wixii uu maqlay hadalkii Ilaahay ma ahayn, wixii la hadlayena Allah ma ahayn, makhluuq baa la hadlayey oo ilaahnimo u sheegtay oo uu ka aqbalay Nabi Muuse oo uu rumaystay oo amarkiisii u yeelay. Hadalkaasi wuxuu noqonayaa macnihiisu qur-aankii ammaanay iyo Nebi Maxamedna Muusoo makhluuq caabudaya buu ammaanay oo dhiiri geliyey. Ani garan maayo kufriga gaalnimo ka weyn oo uu ku dhici lahaa Kishka ama uu samayn lahaa. Beeninta qur-aankana gaalnimo aan khilaaf ka jirin wey. Waxaad igala markhaati tihiin inuu intaana yidhi beeniyey, aanan ugu yeernay inuu towbad keeno, welina uu ku adkaysanayo kufrigii. Waxaan rabaa idin taariikhdu markhaati gasho in ninkani kufrigaa uu qirtay, markii towbadkeen la yidhina uu diiday, ustutiiba cala alkufri. Taariikhda ha gasho, qofkii warwareegayeyna inuu ku adag yahay ha arko. Qodobka labaad, jawaabta uu bixin lahaa wuxuu yidhi markii la wada dhammeeyaan ka jawaabi. Waxaan filayaa muddo bil ah ku filan wixii uu jawaab bixin lahaa. Qayb bayna ka ahayd inaan jaanis waxoogay ah siiyo wixii uu diyaar garoobayo. Markii lixda la dhammeeyaan ka jawaabi, wakhti dheer ha qaadato, dadkuna ha halmaamaan, kadibna waxaad rabtaa aad sheegtid weeye, iyadoon la xasuusanin wixii lagugu haystay. Daday 6 bilood iyo ka soo wareegtay, ilaan dadku shuqul baa makhawliya danaa laleeyahay. Muddada ay ka soo wareegtay baan dib uga hadlayaa, maandoorin iyo majara habaabin iyo mujtamac dhumin weeye. Bil buu haystay, masale walba markay joogtay in la bisleeyo u baahan tahay. Hadduu wax isku hadlayo hadlahayo intaa waxunbuu ka hadli lahaa. Waadna ogtihiin hadal u dambeeyey oon dhegaystay, masaladii maba soo qaadinba. Qodobka saddexaan raba inaan wax ka ihahda waxaa weeye wuxuu ka sheegtay erayadiisii qayb ka mid ahaa dad baan igu daba tukanin. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadkaa way saxan yihiin, inay kugu daba tukadaanna maaha, inay kugu dul tukadaan adoo dhintayna maaha. Nin qur-aanka Ilaahay beeninaya, qur-aankii lagu tukanayana waa makhluuq lahoo kalaamka Ilaahay inuu yahay diidan, see lagu daba tukan karaa? Dad muslim oo qur-aanka rumaysan, Ilaahayna Muuse inuu la hadlay rumaysan, iyo cid rumaysan Rabbi aan ahayn kii Muuse la hadlay, iskumana daba tukan karaan, iskumana dul tukan karaan.
In lagu daba tukadana maaha, in lagu dul tukadana maaha, gaar ahaan adigooba diidan gaalnimadii inaad ka toobad keento ku adkaysanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkaasi waa saxan yihiin, inta kale ee kugu daba tukanaysana Ilaahay ha ka baqaan, ha iska daayaan salaadda ninka ay ku daba tukanayaan iyo wixii lamida. Qodobka afraad een raba inaan tilmaamo waxaa weeye, waxaa kala duwan qofka nusuusta inkira ee beeniya iyo qofka qirsanee ogol ee sibaa looga jeedaa kale leh. Masalada waxay la xiriirtaa masalada soo socoteen ka hadlayo, in badan uu dalbaday oo ku celceliyo xuduud iyo rajmi iyo ku celceliyey, isagoo kelimada u dambaysa aan ka dhagaystay wixiina dhex maray qoraalka inuu ka been sheegay oo xuduudda keliya uu ka soo qaaday qoraalladii wa minhaa ka mid ahayd kiliibyadeeda u diray qadarka iyo sunnada caydeedana uusan dadka u sheegin. Inuu wada sheegaa ku fiicnayd, maadaama aan u diray xataa kiliibyadiisii videogaha. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo waa la inkiray oo waa la beeniyey sida azaariqada iyo nadaamiyada iyo muntasandiqiintan malaaxidada ee Cadnaan Ibraahim iyo Kishki oo kaleeto waa mas'alo. Sida dadka qaarkii insaxad laga soo tabiyey oo iyagoo ogol inuu sharcigu sidaa yahay, sharcigu sidaa ogolaa, ay masale si kale la noqotayna waa mas'alo kale. Inkaarka waa la diiday, waa kufri. Ta'wiilkana qofkii ahal u ah baa laga aqbalaa, maaha caamo Kishki oo kaleeto ku talaacubaysa diinta maaha, waxba kala garanayn. Qodobka afraad ee ugu dambe, shanaad ee ugu dambeeya een raba inaan kanu hordhacayaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye, markii laga hadlayo nin caalim ah bay zalla ka dhacday oo khayr iyo wanaag lahaa, iyo markii mid mutasatir oo mutasandiqa uu ku soo gabbado, isku mid maaha, isku sina loola mucaamilo. Nabigu wuxuu Xaatib bin Abi Baltaca markii qisadii Badar, qisadii fatxu Maka uu sameeyey, nabigu waa la cafiyey. Maxaa loogu dhaafay? Likownihi min ahli lfadli uu yahay oo badriya. Xadiidka Caaisha iyo jamaaca min asaxaaba laga wariyey ee culummo badan tasiixiyeen, walow qaar daciifiya ay jiraanna, wuxuu aqiiluu dhawi lhay-aati catharaatihim, aqiiluu dhawi lhay-aati catharaatihim. Dadka qiimaha iyo wanaagga iyo sharafka leh wixii ka dhacay yar turunturoodaan ha loo cafiyo. Markii sidaa la yidhi, xadiidka waxaa laga fahmayaa, xadiidka Xaatibna laga garanayaa, ninkii markiisii horeba diin xumada lahaa sida Kashki oo kale ka shaqaynaya waxa xun dadka inuu ugu yeero, gaalada ha lala ciido, heesaha ha lala tunto, gadhka ha lala xiiro, saxaabadu diintay beddeleen, sunnada duritaankeeda, waxa xun ka shaqayntiisa iyo xumaha fidinteeda iyo diinta dhalangadiskeeda lagu yaqiinay, waa dad isku qarinaya sida Cadnaan Ibraahim. Cadnaan Ibraahim xataa Rabbi baan ka nabadgelin subxaanahu wa tacaala, hadii loo baahdo ay mudato waan arki doonaa. Isagoo Ilaahay uunkan u abuuray xataa ku dhaliilayoo le Ilaahay abuurku abuuray ceebuu leeyahay, waxyaabo aan macno lahayn buu ku sameeyey isagoo leh baan keenaynaa haddii loo baahdona lagu kalifo. Kuwa malaaxidada iyo mulxidiintan oo kaleeto maaha cudurdaar male. Weligoo munaafiq muslimiintuna way ashahaadan jireen, way ku badbaadi jireen. Munaafiqiintuna Ilahay wuxuu yidhi ittakhaduu aymaanahum junnatan, way ku gaban jireen. Ku gabashadii weeye nimankan malaaxidadan cusub ee raggani ay ka midka yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gunaanadka kelimadda ereygan, dadkii hore inkiray oo ahaa azaariqada iyo nidaamiyada muctasilada ka midka ah, saynu faahfaahinta ugu tegi doonno, laba asal bay ku saleeyeen inkirka mas'alada rajmigeen ka hadli doono. Masalada koowaad, saxaabadoo la takfiiriyey ruwaadda ahaa ama la tafsiiqiyey bay ahayd, oo azaariqaduna waxay qabeen walaa Cali walaa Cuthmaan walaa saxaabadii dhammaan inay gaala yihiin bay qabeen, oo ruwaaddii warisay gaaleeyeen. Muctasilada qaybta nidaamiyada ahna laga soo bilaabo maalintii Jamal, Talxa, Caaisha, ninka la yidhaahdo Zubayr, Cali ilaa Cuthmaan ay gaarsiiyeen, ilaa saxaabada kaleoo dhan bay bayna alkufri waalfisqi geliyeen. Qaarkoodna waxay dhahen labada daa'ifo mid baa faasiqiina, ma kala garanayna, saa darteed shahaadadoo dhan iyo riwaayadu marduuda waay. Si gaaran azaariqada iyo uga hadli doonaa nidaamiyada iyo dadka inkiree muctasilada la sheegaya inay nidaamiyada yihiin Waxay qabeen iyo culummadu waxay ka dhaheen inay labadooduba saa darteed gaaloobeen baan ka hadli doonaa. Aqwaasha culimadana waa keeni doonaa. Marka nimankani waxay isku mabda' yihiin nimankii saxaabada caayayey, tafsiiqinayey, tuhmayey. Kashkana waad aragteen marar badan inuu yidhahdo haddii loo baahan waan soo bandhigaynaa isagoo video saxaabadu intay diin dhalagediya ka shaqeeyeen oy diin yuhuud hoosgeliyeen oo israa'iiliya dadka diin iyo caqiida uga dhigeen. Marka raggu raggii weeye, laakiin waa laydiin gabanayaa. Asalka labaad ay ku salaysnayd dadkii xuduudda inkiri jiray hore waxay ahayd guud ahaan, gaar ahaan kuwan hadda jooga, xuquuqul insaanka iyo mabaadida raxmadda iyo lama socon kartaa dhowr iyo toddobaatameyadii laynoo keenay, kacaanadii iyo hanti wadaaggii cilmiyeysnaa iyo wakhtigaas ilxaadku saasuu ku yimid. Markay fashilantay baa shaatigan cusub diinta ka mida loo soo geliyey. Shaatigan cusub ee diinta ka mida waxaa loo soo geliyey tii horaa fashilantay, xamladii lagu qaaday, tuludkii rubca la nasakhay, xuduuddu caqliga ma geli karta lama yidhi, casriga lama socon karta la yidhi. Walidaalika Kishki wuxuu ka soo guurinayaa waxaanoo dhan Cadnaan Ibraahim. Cadnaan Ibraahimna si sariixa wuxuu u leeyahay cad oon gabasho lahayn in xuduudda rajmi baa dhagax lagu dilayaa iyo la yidhaahdo raxmaddii islaamka iyo casrigan horumarkaa lama socon karto. Waa nafsa mas'aladii weeye munaafiqiintii shalay caddaysanaysay uma maanta shaati soo xiratay. Insha allahu tacaala xalaqadan intaasaan ku gabagabayn. Xalaqada xigta waxaan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala axaadiisu rajmi inay mutawaatir tahay kowdhe, mutawaatirnimadeedu inay ijmaac tahay laba dheh, saddex codsigiisii ahaa casiiz ha la keeno iyadoo mutawaatirka yaalla casiiskana waa u keenaynaa. Ilaa iyo xalaqada dambe intaa waxaan kaga tegayaa nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.